بسم الله والحمد لله والثناء لله وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه. Saddex meelood, saddex arrimood yaan doonayaa inaan midba laba kelmadood ama kelmad ka idhaahdo. Waxaan ku horreysiinayaa e-visaha soo laba kacleeyey. Waynu ogeyn in e-visa soo laba kaclaynayo ilaa inta Premier Banku meesha inoo joogo. Waa kii dhalay e-visaha ay dowladduna u badheedhay, difaacday. Marka waxaanu markaa dee dowladda ka filaynay in ummadda hadday iibinayaan ayna bahdalayn, ay hand over ay bixiyaan, lacag ka sameeyo dabeetana iskaga tag. Lacagna ka samayn maysa, dhulkana waad ololinaysaa. Marka arrinta e-visaha waxaa ku filaan lahayd only haddii ay odhan lahaayeen awaamirtii ka soo baxday Immigration Departmentka Somaliland iyo aviationka, air aviationka Somaliland awaamirtii ka soo baxday, ciddii baal marta ee raacda e-visaha musuqa ah ee Xasan Sheekh iyo Al-Shabaab iyo Premier Bank ay shuraaka ku yihiin iman mayso madaaradayada, period. Only inta hadday odhan lahaayeen, wixii oo dhani way xalilmahayen. Sababtu waa maxay? Labadaa diyaaradood hundreds of millions of dollars bay sanadkii inaga sameeyaan. Adduunkuna masaalixooga unbuu raaca. Juuq iyo jooq midna kama hayno. Shakiguna marka horeba wuu dul hoganayay dowladda. Marka de way ku caddaatay haddii imika ay wax ummadda u qalma oo sharaftooda iyo sovereignty-googa waddan iyo karaamada dad wax u qalma haddayna soo saarin oyna halkaa aan ummaddu arag, marka innahum macahum. Marka hadda iyaga far baa ku godan, way ku jiraan. Waxaan u bayrayaa dhanka qurba joogta. Haddii aad sanadkaa iska nasataan oo inconvenience weeyaan idigu dhici laha, idigoo ballaangareeya inaad tagtaan oo haddana aad tegi weydaan, laakiin dee adduunku dumi maayo. Qadiyad baa ku hor taalla, qadiyaddaana power baad ka tahay. You are a power. Ninka millionska laga samaynaya waa adiga. Sanadkaa iska jooga, sanadkaa iska jooga, idinkii lacagtiinuba. Dayaaraduna ku lacag waayaan. Yaa markaa ku khasaaraya? Markaa haddaad taa samaysaan, waxaa ku khasaaraya labada dayaaradood, waxaa ku khasaaraya Xasan Sheekh, waxaa ku khasaaraya gacanta qarsoon ee Somaliland dowladdeeda ku jirta ee kula jirta, waxaa ku khasaaraya Premier Bank, waxaa ku khasaaraya Al-Shabaab. Intaasiba lacagtaas iyo maaragtay shuraaga ku wada yihiin. Stay home this year. Taasaan maxaan ku dhahdaa qurba joogta aan kula talinaya. Yaa markaa win garaynaya haddii kuwaas khasaareen? Ayaa guulaysanaya? Yani waxa guulaysanaya Jamhuuriyadda Somaliland iyo sharafteedii iyo dadkeedii la bahdalayey iyo qadiyaddeedii ayaa guulaysanaysa. Intaa ha la yeelo.
Dowladda waynu ka guulaysanay haddii dowladdeenni ay ku kacdo khiyaamatu cudma, hadday ku kacdo markaa waa la tallaabo kala la qaadi. Waxaa kaloo iyaguna jirtaa dabkan laga shidayo galbeed bari, shirkii ay Ceel Afweyn iyo maxaan ku dhaho Gacan Libaax ee Afweyn lagu qabsaday ee bari inay raaciyaan dhinaca oy Somaliland dowladdii jirtay ee Muse la dagaalamaan ahayd oy burburiyaan ahayd already. Marka bariga u ololaya, walaa beentii Ceergaaba laga sheegayay walaa kheyru, tii bay galbeed u soo rareen. Arrintaas Zaylac ee Philip Falab, yani ummaddii waashay. Horta arrinta Zaylac kuwa isgowracay ee cagta iska toogtay waa shacbiga masaakiinta ah ee Ciise wey. Saylac waa Somaliland, dowlad Somaliland la yidhaahdaana xukunta. Waa la wada degan yahay, iska ilow yani rhetorican, yani annagaa leh iyo annagaa leh. Xaqiiqdu waxa weeye awalba waa la wada deganaa, imikana waa la wada deganaanaya. Kii ku badan iyo kii ku aan ku badnayn dee waa la arkay. Taas iyadu waa, laakiin nimankaa walaalihiineen wax la doonaynin waddankooga inay iimaansadaan, iyagaa yidhi waxaanu nahay Soomaaliya. Dee Saylac Soomaaliya kuma taalo. Xasan Sheekhna ma xukumo, Ismaaciilna ma xukumo. Waxaase waxaasoo dhan ka daray dowladdii xukumaysay oo dhinac alla dhinac loo raaco aan la garanayn. Waayo buugani wuu dafiray sovereigntyga Somaliland buu dafiray, jiritaanka Somaliland buu dafiray. Soomaaliya nahay bay yidhaahdeen, dee meel Zeylac la yidhahdo Soomaaliya hadday jirto halkaa inay tagaan bay ahayd. Ciise waa victim. Itoobiya ayuu victim ku noqdo oo dhulkiisuu ku lumiyey, halkan Somaliland buu ku luminaya. Waxaase waa talaxumada Ismaaciil. Inana ku dar talaxumadeeda. Maanta waxaan maqlayay haddana way isrogeenoo waxay dhahaan waa lagu qabanaya. Marka hore dariiq hagaagsan bayba haysteen. Waxay dhahaan buugaas ilaa intu waxaa isku qoran yihiin ma imanayo meesha. Isa soo saxa, markaad isa soo saxdaan kaale, walaa Gadabuurto idiin diiday, walaa Somaliland baa idiin diidaysa. Laakiin ilaa intaad saatiinaad calankaa tawxiidkaa gubaysaaneed kaa Jabuuti aad la soo baxaysaan, idinkii baaba dafirsan, maxaa idinku qabani marka? Haddana waxaan maqlay way isrogeeno, waxay dhaha lagu qabto. Waxaas dowladnimo maaha, dadnimona maaha. Waxa weeyaan dad isku dir iyo dabshid iyo dab ololi. Waxaan iyada aan ka yarayn arrintaa Banka Wajaale ee ummad nool oo meesha joogta dushoodii laysku baayaco, wax la kala qaatay. Muxuuna maqli jiray haddaad guri karaa ku jirto oo dabadeed la kala iibsado, kii cusbaa warqad buu ku soo diraya, wuxuu ku leeyahay ka bax gurigii. War guriga soo la seexday ninkaas inaad notice intaa la gurigeeda waa la iibsaday, get out. Askar baa lagu soo diraya, shantadahada banaanka lagu dhigaya. Dee Banka Wajaale maaha guri inta dushooda la iibsaday dadkii meesha ku noolaa iyo xoolahoogii banaanka la dhig maaha. Halkaana waa dab dowladdu shidayso. Wax alla waxay baktiin karaan waxay shidaan mooyaane. Waayo eeg, waxay ku yimaadeen meesha dab la shido iyo wax la laayo. Dowladnimadii dhinaca unbay ka barteen. Wax la damiyo iyo dad la isku keeno iyo dad la walaaleeyo waxay ku tahay ba ghariib, uguma jirto kutubtooda. Siday ku yimaadeen bay doonayaan inay waddankan ay ku maamulaan. Saasina waa burbur.
Marka goorab waxaan idhahdaa, raxmadda Ilaahay lagama quusto eh, waar kuwani talow mar un may odhan waar ummadda bahdalaadaan ka dayno. Haddii aan wareejinayno, dee ummaddu ha dhowto ama istifaacda ma istifaacine, dee aan wareejino, innaguna iskaga tago. Lacagna horena waan u qaadanay, iminkana waa layna siinay. Laakiin bahdaladan Xasan Sheekh oo maan Xamar xukumin oo 4 bilood 5 bilood u harsan tahay oo meel walba dab kaga socdo, inuu kaa adkaado, uu hawadaadii kaaga adkaado, uu iminkana baddii u soo jeestay, uu dhulkii kaaga adkaaday oo maxaan ku dhahdaa district Laascaanood laydhaa loo bixiyey gobolka Waqooyi Bari, hadna lagu yidhi Waqooyi Galbeed baa tahay. Nimankanay ka muuqataa maanta ina xukuma. Markaa waxaan kusoo noqonayaa qurba jooga. Lacagtiina haddaad haysataan, waxa humul akhsariin ah Xasan Sheekh iyo gacanteena Somalilayna qarsoon iyo Fly Dubai iyo Ethiopian Airline. Idinkana laydin soo noqon doonaa haddii aad iibsataan fiisahan. Dee anu maxaan sameeya? Waan sii iibsaday. That's not excuse maaha. Waxaad caawinaysaa marka cadowgii baad caawinaysaa oo sanduuq marka Xasan maanta ayuu ugu baahi badan yahay. Xasan baad caawinaysaa oo lacag ugu shubaysaa. Kuwa waddankeena khaa'imayaad caawinaysaa. Adduunyadu dubi mayse. Keep your money, sanadkaas ka joog. Markii horena Ilaahay wuxuu u diray qurba joog oo Barjeex one yaa maxaan ku dhahdaa ka howlgashay. Iminkana waxaan ka rajeynaa Barjeex two inay ka howlgasho. Waxaa la yidhi waxaan dhiman lagama quusto. Raxmadda Ilaahayna wuxuu yidhi waman yaqnud min raxmatillah ilaa daaluun, iyadana ka quusan mayno. Marka mar haddii de meeshii ay joogaan dowladdii, haddana ka quusan mayno, laakiin waanu tilmaamaynaa ka baxa, if iyo aakhiraba idinku gubane, ka baxa. Haddii ay saa ay bes idiga tahay oo de ay ka muuqato ragga qaarkii ay ka muuqato, wax walba leeyihin maxaa ka micnaa hadduu Xasan Sheekh yimaado, maxaa ka micnaa hadduu Farmaajo yimaado? Haddii ay bes idiga tahayna, seek help, mucaawano ma weydiista kuwii idiga horreeyey iyo kuwa jooga. Wax tiraa war xaalku sida nugu yahay, ummaddan aad isku diraysaan joojiya. Bankaa Wajaalana faado iyo qalabkaygu waxay ku dambeyn olol haddii ay ummadooda la heshiin waayaan, ummadda meesha degan indigenouska. Berbera ayaa kuwii waddankeena wareejiyey, kuwii wareejiyey Somaliland intaanu ina Bixi ka soo saarin meesha ayaa kolba shir ku qabanayo, shir beeleed ee Berberaan la wareegayna. Bal ololka meel walba ay ka shidayaan waa baraarujin weeyaan. Muhiimku waxa weeye maaha kana muxaafida kama maxaa la muxaafid aad ku noqoni, ma waddanka aad daawanayso oo la wareejinayaad muxaafid ku noqon, maxaase mucaarid ku noqon, ayaad kula noqon. Waa baraarujin. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa ina sidan Somaliland wax u dhaama u siiyo. Waa dad masaakiina oo foorara. Maanta wakti uu ka liita Xasan Sheekh ma jirto, waanu inaga adag adkaaday because waa gacan baa wixii aynu wax u dhiibinay baa yaa la shaqaynaya. Saas waa la odhan karaya, si kale inagagama adkaadeen. Dadku indhahooga ha furaan, caqligooga ha furaan, dhagahooga ha furaan, si sabiqa iyo jamhuuriyaddaas inoo dhaafay. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.